Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa war maxaa laga leeyahay ciyaaraha habeenka min Arsenal iyo Manchester City, ciyaaraha ugu soo horeeya galabta. Weliba Pep Guardiola wuxuu yiri Arteta iyo Pep Guardiola meel xun bay ka mareysaa. Arteta wuxuu yiri Guardiola lama hadlay haddii saas ay tahay. Guardiola saaxiibo mani hadiiba uu Pep Guardiola ku xanaaqaya hal maalin ku adkeeyey. Weliba Guardiola wuxuu yiri Arteta yaa kooxdayda ayaantan maxaa ridayay xanta uu ku hayo waa inuu ii caddeeyaa. Weliba waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan cayaaraha habeenka min Messi, min Barca, min waxaan eegi doonaa maxaa ridaya ciyaaraha kale Yurub ugu shidan ee ka dhacaya iyo ciyaarihii la ciyaaray. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u ducayno walaalihii ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan maalmaha ciyaaruhu ay jiraan, runtii waxa weeyaan yaa ciyaaraha hoosta kaa soo geli. Waxaan isleeyahay goor asxaabta isaga sii cimaamad, maadaama labada doornimo goor maanta Man City ay soo geli doonto. Marka waa inaan goor sii cimamadnaayo. Newcastle iyo Man City waxay ciyaari doonaan labada doornimo iyo barka. Arsenal shanta galabnimo ayna soo geli doontaa, Leicester bay la ciyaarayaan. Weliba Chelsea Brighton baa kadib shanta ina soo geli isla xilliga Arsenal. Kadib habeenka Liverpool iyo Wolves baa ugu dambeyn doona 7da fiidnimo iyo barka. Dhankan Barcelona iyo Sun baa ciyaari doona habeenka 10ka habeennimo wala Ligue, xilli dhankan Leverkusen iyo Bayern Munich hayaan caawa 7 fiidnimo iyo barka. Talyaaniga min Inter oo Udine la ciyaari doonta galabta, min Genoa oo Juventus la ciyaaraysa, min Bologna. Guud ahaan ciyaaraha waa ka waayahayo. Bal haddaan isu dul istaagno ciyaarta ugu soo horeysa England, Manchester City St James Park bay ku ciyaareysaa gagada Newcastle. Eddie Howe wuxuu sheegay in uu shaki ku jiro ciyaartooga la yidhaahdo Alexander Isak oo ninka ugu halista badnaa ah reer Man City. Xogaa waa ka fuuqdayo Isak, nin balaayo weeyaan runtii. Adiga markaad marka laga tago celis, marka laga tago kooxda kaa soo horjeeda ciyaaryahanada ugu khatarsan inay ka hor yimaadaan, adiga xataa ma jeclid. Micnaha wixii raqiis celis waa gooni inaad saaxiibada u faanto, hadduu rabo xataa ha ciyaaro Isaaq la sheegayo, inaad raqiis celis u tiraahdo waa laga yaabaa, laakiin sida daacadda cid jecel ma laha balaayo inay kaa hor timaado. Hadda Rodri dhaawacmay, balaayo maku waabariisan karto Man City kaasoo tiglamasiisa ka maqnaanay yuri Pep Guardiola. De Bruyne qudhiis wuxuu sheegay inuu ciyaartan seegi doono. Intaa waa intaa. Newcastle kaliya hal ciyaar bay ka badisay Man City 33dii ciyaar lasoo dhaafayo, taasna waxay ahayd guushii isla garoonkan ay ku gaareen Newcastle 2019kii, laakiin inta kale waa laga badinayay. Waliba Man City 31 ciyaar isku xiga ayay kuwan gool ka dhalinayeen Premier League. Waa koox intay koox kala haysato weeyaan runtii oo goolasha ugu badan ka dhalinayso oo aynba gool cafinayn markay la ciyaarayso. Waliba City 101 gool ay ka dhalisay Premier League Newcastle, waa in ka badan inta yacni mataqaana ay cid kale ka dhaliyeen weeyaan. Ogow City anrada Eddie Howe tiimkiisa Newcastle 10 ciyaarood bay iminku unbeaten ku yihiin gurigoodu tanii guuldaradii kasoo gaartay Man City January 3-2. Bob habeenkuu saa u dhalinay runtiiyo Bob Sisaka hadda waa dhaawacan yahayo yaa habeenkaas wixii ka dambeeyay Newcastle gurigooda unbeaten bay ku yihiin. Midda kale, hadduu Isaaqa ciyaartan ciyaaro, wuxuu ciyaaraya kulankiisii 50aad ee Premier League oo safkood ugu soo bilaaban lahaa Newcastle bay ahaan lahayd. City waa unbeaten 28 ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, 23 muddadaas badiyeen, shanna bareej ay galeen. Iminku laba guul, laba waxay u jiraan laba ciyaar oo aan laga badin bay u jiraan rikoorkooda ay dhigeen 2019kii. Xitaa haddii City ay laba gool iyo ka badan ay dhaliyaan labada ciyaarood ee soo socota, waxay Man City la sibanayaan runtii ya maya. Haddii City ay laba gool iyo ka badan dhaliyaan maanta, waxay la sibanayaan rikoorkii Premier League in cayaaro isku xiga la dhaliyo laba gool iyo ka badan 15 ciyaar isku xigta, rikoorkaas ay dhigeen Premier League ka dhigeen Liverpool 2019kii. Midda kale, Haaland 10 gool ayuu dhaliyay runtii shanta ciyaar ugu hore horyaalka seasonkan. Waxa weeyaan howl aan caadi ahayn bay ahayd runtii. Hadduu galabta gool dhaliyo, Haaland wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii labaad ee gool dhaliya dhammaan lixda ciyaar ugu hore Premier League, wuxuuna la siman doonaa rikoorkii Sergio Kun Aguero Man City uu ka dhigay 2019kii. Waa sitiyaabi kale ka war cidan weeryahanada hodka ah culus khatarta badan waa loogu duceeyaa isleeda runtii. Waliba inkastoo Rodri ciyaartan uu ka maqnaanayo, Pep wuxuu yidhi la-aantii waxaan isku dayi doonaa in booskiisa buuxino, walow yahay ciyaaryahan booskiisa la buuxi karin. Hadda ma oynayna, ma oynayna wuri, micnaha waa dagaalamaynaa wuri. Haddaba ogow, mid kastoo ka mid ah afartii guuldar ugu dambeey horyaalka Man City kasoo gaartay waxay imaanayeen la-aanta Rodri, waxayna Man City unbeaten ahayd 52 ciyaar lasoo dhaafay markuu Rodri u ciyaarayay, laakiin afartii ciyaar ugu dambeey laga badinayay bilaa Rodri bay ahaayeenoo waa arki doonaa waayaha cusub Rodri la-aan iyo Man City. Intaa waa inta. Haddaba Arsenal intaan u gudbin ciyaaraheeda, Pep Guardiola ayaa shirkii jaraa'id ugu dambeeyey wuxuu dagaal cad uu u iclaamiyey siduu isaga dhici lahaa ciyaaryahanada Arsenal iyo tiimkooduba. Wuxuu Pep Guardiola aada uga hadlay arrinta ku aadan dagaalowga Gabriel.
Pep Guardiola wuxuu yidhi, yaa waxaan arkayuu leeyahay, maqlaye midka Gabriel la dhahayo oo dhahaya, yaa kan waa dagaal, yaa waa inaan ka caraysiinaa kooxaha naga soo horjeeda oo aan push garaynaa. Haddaba haddii warkiina saan yahay, wuu leeyahay, macnaha oo aad annaga naga rabt, macnaha naga caraysiinaysaan ama aad iga caraysiinaysaan, dagaalku waa bilowdu leeyahay runtii. Okay, dagaal rabtiin soo maaha Arsenal ay dadka inaad ka xanaajisiin aad rabtiin soo maahan? Okay, dagaalka diyaaraan u ahay. Pep Guardiola sanadkan Arsenal aad bay ugu caraysiisay wixii ka dhacay Etihad. Xataa wuxuu ku ninkaas ku yani ku bootay, wuxuu yidhi halkaas baan idinku sugaynaa. Wuxuu leeyahay annaga mu wuxuu noogu booteynaa dagaal, annaga mu wuxuu noogu booteynayaa kooxaha naga soo horjeeda waa ka caraysiinaa. Horta cunugaas maarata si uu samaysan yahay dadku aad ugu caraysiiya, maanta dhan waa dagaalamaya, kooxdaas spiritka ku jajabay Arsenal. Ya waxa weeyaan marka Arsenal waa soo dhigatay dhiig la'aan, waxay la dhihi jiray dadka inay ka caraysiyaan bilaaban. Marka wuxuu yidhi waa inuu dagaal yiri Man City. Gabriel baa dhahaya. Pep wuxuu yidhi hadday saas tahay soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Ha waree meel xun bay bahashu maraysaa. Markaas kadib marka Arteta Guardiola uu ka hadlay yani dabeecadaha ay Arsenal ciyaartooyda ku dhaqmayaan ayuu ka hadlay. Sidoo kale yani waxaa hadlay Arteta. Arteta waxaa la yidhi ka war dagaalka daraad aad ku qaaday Guardiola iyo wixii idin dhex maray, miyaanun halaynin xiriirka idinka dhexeeya labadiina? Ilaa ninkaas saaxiibkaa uu soo ahaa jiri, waa kuwa waa soo wada shaqayseen, caawibaad usoo ahayd, qudhaad 4 sanaad la soo joogtay. Ya wuxuu leeyahay horta anigu waan jeclahay Guardiola, waana ninaan ixtiraamo, kooxdiisana asna waan jeclahay iyo tiimkiisuba. Ya waa yani waa la dhacaa buu leeyahay runtii, waa la dhacsanahay. Laakiin wuxuu leeyahay kan waa sports, tan waa professionalkeena. Markaan dagaalamayno, markaan ciyaarayno, markaan isweerarayno, waa professionalkeena uu leeyahay runtii, waa hawsheena, waa jibaalkeena. Tan kalena waa xiriirkeena. Ya mida kale wuxuu leeyahay, ya haddii xiriirkeena uu ku dhaawacmayo hal bareejo aan galnay ama aanu ka badinay ama ay naga badiyeen, ya hadda asagana lama hadlayo mar kalebe. War cad, war Arteta waa kacsan yahay. War Arsenal waxay noqotay kooxda inta u galay rabta Man City bay noqonaysaa, yacni way dhibayaan. War Liverpool waa laga nasi jiray, challenge Man City waa ka dhexeeyey, laakiin buuqan iyo wacan ma jirin, waa la dagaalamayay, garoonka lagu dagaalamayay, waa la kala harayay. Laakiin dadkan dagaalka ka dhexeeya, Man City waxay leedahay war waxaan balaayada maxaa nagu soo kiciyey, warka war aan warkooda kaa dhammaanine buuqa badan. War yaa looma noolaan kara mogta. Arsenal yaa waa reer fanay oo xoog badan, waa hada reer fanay oo zera jiro Ingiriiska joogo, kuwaan reer fanay oo xoog badan, waa faankooda xoogaa la socdo, faankooda awood baa la socoto, koob le ka maqan. Marka wuxuu leeyahay Pep lama hadlaya haddii saas tahayba. Midda kale, Arteta daraad hadal xun buu ku turay Man City, waxaana loo fahmay Arteta inuu ka warhayo dhiiqada Man City iminka ku jirto ee la rabo in lagu ganaaxo. Ya maalin ciyaartoyga Man City ayaa waxay ku eedeyn Arsenal, yacni way cambaareeyeen sida inay saaxiirolayaal yihiin, istuurtuuraan, inaysan ciyaar ciyaarin, inay bas dhigtaan, inaysan banooni usoo bixin, inay mataqaanaa jilaayaal yihiin, inay iska ooyaan, wax badan ay ku eedeeyeen. Marka wuxuu leeyahay Arteta waa ka warhayaa wuu leeyahay waxay Man City tahay. Hadalkiisa dhowr macnaha waa macnaha hadallada Man City ka soo baxaya, yani anaa ninka garanay war Man City wax ma ka taqaanaya camal, anaa ninka garanaya, anigaa meesha soo joogu leeyahay 4 sano. Ya marka hadalkiisa laba mid waa loo fahmi karaa. Mid inay tahay inay dadka ciyaar maskaxeed la ciyaaraan waa loo fahmi karaa, anaa garanaya dadka saan macnaha yani u af Soomaaliyaan markii la iska celiyo camal ama lala dagaalo, macnaha eedaba dadka usoo jeediyaan camal weeyaan. Mid kalena waxaa loo fahmayaa inuu Arteta ka warhayo, uu durayo, adduunkana u sheegay in Man City ay khaladka hadda lagu haysto ee in looga ganaaxa la rabo, Serbina loo diro la rabo, inuu ka warhayo. Marka Pep Guardiola ayaa saacad ugu dambeeyey yacni ka hadlay arrinkaas, micnaha wuxuuna leeyahay haddaan Arteta maanta qabto amaba hadalka hadda maqlayo, Arteta waa inuu caddeeya warkiisa, meelaha anigu yaa nagu xaaman camal. War dagaalku meel dheer buu gaaray. Ilmahan Arsenal waraawiga qaba iyo kuwan Man City labadii nin bay iska hor keeneen. Hadda Arteta hadduu Pep Guardiola ka xanaaqay, hal bareejaan ku qabtay aniga, yaa hadduu ka xanaaqayo yaan isla hadlin camal, laakiin xiriir baa igala dhexeey yiri. Micnaha wuxuu leeyahay marka dambe, marka Pep hadalka waxaa kulaynaya xilli Man City hadda dacwadeeda ay bilaabatay sanadka cusub, 3 bilood ugu horeeya ama 4 bilood ugu horeeyana Man City haddii aynu ku guuleysan kiiskan la ganaaxi karo, Serie B loo tuurayo. Ayuu Arteta hadalkan si xilli xasaasiyad uu sheegay oo uu leeyahay runtii waa ogahay Man City 4 sana anaa la soo joogo, micnaha waxaan ka warhayaa wey ama waa kiiska lagu haysto inay ku jiraan ay sameeyeen. Markuu Guardiola wuxuu yidhi marka dambe aan Mikel Arteta helo aan is aragno, ya ama Mikel Arteta waa inuu marka dambe Warkan hadduu maqlo waa inuu ka jawaabaa wuxuu kala jeeday midaas ee ah anigu Man City 4 sano ayaan joogay. Waa ogna ule Man City waxa ka dhacay muddada 4 sano ee Guardiola uu joogay, macnaa Artetana la joogay. Laga yaabo inuu kala jeedo kiiskan iminka lagu haysto ee 115-ta ah ya ama inay arrimo kala tahay, ma garanayo. Laakiin marka dambe ya waa inuu arkaa sheegaa xiriirka wanaagsan asaga aan leeyahay darteed, ya waa inuu ka jawaabaa uu leeyahay runtii waxa uu kala jeeday arrinkaas. Pep waa ku kacday. Aniga ma bas anaga ma macnaha leedahay, anaga maana leedahay macnaha waa idin la soo joogi jiray, wax walbaad gashaan, wax walbaad gudaan iyo tuugnimadiina iyo khayaanadiina waa aqaanaa camal. Ya marka niman iyo meesha nimanka meesha ka maraysaaye Arsenal iyo Man City waa la isku dhibay ka war ayaantan, waa la isku imtixaamay. Laakiin intaysan isugu qayqaylan waxaan ka baqayaa nimankan Liverpool inay jiitaan. Waxaan arkay Luis Diaz oo dhahaya always kan every tartan u tartamayno waan ku guuleysanaynaa. Arsenal markay maanta ciyaarayso Leicester bay la ciyaarayaan. Markay Man City ka baxdo koley gambaray wataane inay laga digayaan bay doonayaan koodina ku badiyaane. Raya ayaa ciyaartan xalkiisa la eegayaa. Tababaraha wuxuu yiri waan arki doonaa waxa dhaca hadduu ninkan ciyaariya. Haddii kale Arsenal waxay badisay 21 ka mid ah 34-tii ciyaar Arsenal Premier League ay Leicester la ciyaareen, waa Leicester galab galabka ah. Waliba shan ciyaar suxitoo lasoo dhaafay bay Arsenal ka badinayeen nimanka Foxiska. Laakiin Jamie Vardy tan iyo Vardy goolku ka dhaliyay Arsenal October 20-kii, taas oo ahayd guusha keliya Leicester ay ka gaareen Arsenal 30-kii ciyaar lasoo dhaafay ay kusoo ciyaareen guriga Arsenal tartamadoo dhan. Midda kale Arsenal saddex bay badisay shantii ciyaar ugu horreeyay Premier League seasonkan, labana bareeja galeen, mid waa Brighton, midna waa Man City, waana labada ciyaar ay reedka qaateen. Waa ka waliba Arsenal 16 bay badisay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay ay la ciyaareen kooxaha heerkoose kasoo dalacay. Aad bay ugu badiyaan tan iyo guuldarada kasoo gaartay Nottingham Forest mooyaane May 2023-dii. Havertz baa noqon kara cayaaryahanka ugu horeeyay ee gool dhaliya dhammaan saddexda ciyaar ugu horeeyay Arsenal homekeeda ku ciyaarayaan Premier League tan iyo Pierre Aubameyang 2019-kii iyo 2020-kii. Waliba Gabriel oo baryahan Ramoseynaya waa raamosoobay ninkaas. Koorna haddii Arsenal timaado waxaad leedahay goorma u timaaday si ugu tashanayaan camal tababarihii koornada halkaas uu joogaa iyo sida spaceka kubadaha geeska laadka. Gabriel waa raamoseynaya, madaxa meel laga goynaya yaantan san lou leeyahay runtii. 16 gool ayuu ka dhaliyay Premier League oo ay ku jirto labadii ciyaar ugu dambeeyay Premier League xataa City uu ka dhaliyay runtii. Tan iyo safashadiisii ninkan horyaalka 2020-kii waa ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan weeyaan horyaalkan. Waxa uu dhaliyay 16 gool oo Zuma ku xigo 11 isna keenay runtii. Jesus toddoba gool ayuu ka dhaliyay sideed ciyaarood horyaalka uu la ciyaaray kooxda Leicester, taasna waa tahayo. Midda kale Leicester City waxaanu guulmaanu gaaray sakan waa ka jaban tahay, saddexna bareejo, labana waa laga badiyo. Armay galabta miciya la soo baxan yaa waa ceebaysan yihiin. Vardy baa halkaa jooga waa yelimada xataa still gool ku dhalinaya seasonkan. Waxa uu dhaliyay ama ka dhaliyay Arsenal 11 gool buu ka dhaliyay Premier League, gool aad buu ugu helaa Arsenal. Keliya laba ciyaaryahan baa isaga intuu Arsenal ka hela kasii hela iyaga, waa ciyaaryahanada kale ah Harry Kane oo Arsenal ka dhaliyay 14 gool iyo Wayne Rooney ka dhaliyay 12 gool. Asaga waa ciyaaryahanka saddexaad ee Arsenal jecel weeyaanoo. Intaana waa inta. Chelsea qudheedu Brighton bay la ciyaaraysa. Tababar wuxuu sheegay James uu ciyaarta maqnaanayo, Lavia soo laabanayo. Chelsea saddex ciyaarood oo ay Brighton ka hor yimaadeen kala soo dhaafay Chelsea way wada badinaysay, min hal gool bay kaga badinayay Brighton kaga badinayeen. Marka Chelsea waa jecelin. Waxaana xataa aniga iga yaabiyey oo aan dhowr mar ku noqday qoraalka meeshan ku qoran in Chelsea keliya laba ciyaar uu laga badiyay 20-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay cayaareen. Ya ma 20-kii hore ciyaaro lasoo dhaafay horyaalka. Markaan kuleeyahay Chelsea caafimaad baan ka arkayaa, been baad moodeysaan. Chelsea keliya laba un baa laga badal runtii 20-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, 12 ay badiyeen, lixna bareejo galeen. Taasna waa 5-0 guuldaro kasoo gaaraysa Arsenal iyo team Man City ee bishii lasoo dhaafay Agost maalintii la ciyaarayeen. Jackson baa ku leh lix gool oo uu siiyey Chelsea afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, afarna uu dhaliyay, labana uu caawiyey. Keliya Haaland oo 10 gool ku lug leh iyo Maxamed Saalax oo saddex dhaliyay afarna caawiyey ayaa uun ka badan ninka. Jadon Sancho wuxuu noqon karaa cayaaryaankii saddexaad ee gool caawiya ama u caawiya Chelsea dhammaan saddexdii ciyaar ugu hore Premier League ee Chelsea tan iyo Eden Hazard 2012-dii iyo Fabregas 2004-tii. War nin ka weyn buu gashanayaa raggaba ugu dambeeyay in saddexda ciyaarood ay sidaas sameeyaan, asagana maanta duumidaas sameeyo waynu arki doonaa. Iska jira halkaa waxaa jooga Welbeck oo ka dhalinaya gool saddex ka mid ah afartii ciyaar lasoo dhaafay kooxda Chelsea uu ka hormaaday. Dhammaanna goolasha wuxuu ka dhalinayay Chelsea isagoo bedel kusoo galaya. Waana ninka sababta uu leeyahay Palmer anigu hal ciyaaryahan legend oo Chelsea usoo ciyaaray aan dooran lahaa adaad la ciyaar la dhihi lahaa, wuxuu leeyahay Eden Hazard baan dooran lahaa buu leeyahay runtii. Marka waa ninka marka rikoorka loo socda galabta haddii uu Jadon gool caawiyo rikoorka Fabregas iyo rikoorka ninkaa buu gaarayayo. Waa ka xitaa Liverpool ayaa garoonka Wolves joogtaa habeenka horteena. Liverpool Alisson baa usoo laabtay baa leeyahay runtii ciyaartan. Midda kale Liverpool waxa ay badisay shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay, weliba kulamada ay badinayeen xataa shabaqooda ilaashanayeen. Weliba Liverpool kaliya hal gool baa laga dhaliyay seasonkan horyaalka, taasoo ka yar cid kasta.
Waxay noqon karaan kooxdii shanaad ee wada badisa dhammaan saddexdii ciyaar ugu hore Premier League kulamada banaanka iyagoo aan wax gool laga dhalin, kadib Chelsea oo sameysay sidaa 2005-tii, City 2005-tii, Aston Villa 2020-kii, Arsenal 2023-dii. Diaz baa halkaa jooga. Diaz waa ninka ku lug leh lix gool afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, shan ayuu dhaliyey, wuxuuna caawiyey hal gool. Labaley gool ayuu dhalinaya xataa laba ka mid a saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool uu ciyaaray. Inuu laba gool ciyaar ka dhaliyo hadda ka hor 69 kulan bay ku qaadatay. Ya waa kaayo ugu hore Liverpool u ciyaaray. Maxamed Saalax inkastoo hadda kahor Wolves gurigeeda gool kaga soo dhaliyey markii ugu horreeyay kusoo ciyaaray isagoo Liverpool 2008-dii, hadda wuxuu ku dhaliyay gool halkaa dhammaan toddobadii ciyaarood ee uu halkaa kusoo ciyaarayo. War waa la yaabay maanta, waa waxay tahay ciyaari baa nagu badan, wararkii waa ka gaaraynaayo. Barcelona qudhoodu waxa ay ina u socotaa inay guush sideed ay gaaraan habeenka, iyagoo wadbadiyay dhammaan toddobadii ciyaaro seasonkan. Waan arki doonaa Hansi Flick waa kacsan seasonkan. Waa ka Inter waxa weeyaan maanu badin dhammaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo nimanku waa ka jaban tahay. Dhankan Juventus waanu guuleysan iyaga saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Leverkusen Bayern Munich baa ciyaaraya. Leverkusen waa unbeaten saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Bayern Munich ay la ciyaareen. Ilmahan usoo dhigteen Alonso wato nimankan Bayern Munich oo labana Leverkusen oo badisay, halna bareeja la galay. Waxa weeyaan tani waa markii ugu horeysay taariikhda Leverkusen ay unbeaten ahaanayso dhammaan saddex ciyaarood oo ay Bayern Munich la ciyaarayaan. Waliba Alonso wuxuu noqon karaa macalinkii saddexaad Bundesliga historiga ee Bayern Munich ka diidaa afartiisa ciyaar ugu horeeya uu ka hor yimaado Bayern Munich oo guuldar aynu kasoo gaarin, micnaha ay noqon doontaa. Midda kale, waa markii ugu horeysay Bayern Munich ay la ciyaareyso koox horyaalka Jarmalka haysato tan iyo 2013-dii. Macnaha season kasta horyaalka iyagaa qaadi jiray, iyagoo marka malxiis ah inay koob kooxda qaaday la ciyaaraan waa waxaan dhicin tan iyo muddada taa. Midda kale, Bayern Munich markay la ciyaareyso kooxda horyaalka soo qaaday afartii jeer ugu dambeeyey horyaalka Jarmalka, macnaha ay kooxda horyaalka Jarmalka soo qaaday afartii jeer ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen dhammaan Bayern Munich waa laga badiyay kulamada ka kulamadaasna waxaa ka badinaysay Borussia Dortmund. Markii ugu dambeysay Bayern Munich oo koox Championska ay la ciyaaraan Bundesliga ay badiyaan waxay ahayd 2010-kii, markaasna Wolfsburg bay ka badiyeenoo. Waya waar Messi qudhiisa caawa tiimkiisu u ciyaarayaan, hadday habeen ku badiyaan koobkii bay kusii dhawaanayaan. Runtii waxay ciyaarayaan caawa labada saqda dhexe iyo barka bay ciyaarayaan diiqyeerka. Weliba Messi waxa weeyaan wuxuu siiyey tiimkiisa 10 gool lixdii ciyaar lasoo dhaafay Inter Miami uu ciyaaray, lixna waa dhaliyay, afarna waa caawiyey. Weliba Miami shan jeer bay ka badiyeen sideedii ciyaar lasoo dhaafay Charlotte ay la ciyaareen ku jirtay saddexdii jeer ugu dambeeyo. Waa kaa Milan xal way badisay, goolal ka kala yimaaday Pulisic iyo Morata yaa bay macnaha ay ku badiyeen iyo Theo yaa saddex gool bay ku dhaliyeen. 5 daqiiqo waa kacsan yihiin. Inter bay garaaceen kadib guuldaray kasoo gaartay Liverpool, kadibna waxay ka badiyeen ciyaartii xalay guuleysteen. Waliba ciyaarta markii Morata uu gool dhaliyey caruurtiisi uu orday, yaa baryahan asaga ilmo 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 wahayay. Gabadhii markay isku dhaceen World Cupkii, ninkan waxaa lagu soo eedeeyey markii finaalka koobka la ruxayay inuu gabar kale meesha kula hasaabay. Gabadhii way xanaaqday, tan iyo markaa isku kacsanaayeen, furiinkooda la diyaarinayay. Laakiin saacad ugu dambeeyey wanaag baa ninkaa dareemayay, ilmihii iyadaa ka qaadatay, baryahan lama joogine xalay garoonka la keenay markuu gool iyagu ku agdabaaldegay, emotion bay u ahayd runtii weyne. Waliba hadda saacad ugu dambeeyay Instagramka ay ka xaqiijisay gabadha inay Italy soo degtay, maadaama markii hore ay diidaneed baa la inay Italy timaado. Marka xaaladdu inkastoo furin ay taagneed, iminka waxay u muuqataa le runtii wax walba inay isku soo laabanayaan. Nin gabadha uu maseertiri baa laga yaabaa le runtii. Pulisic baana lix gool seasonkan ku lug leh lixdii ciyaarood oo AC Milan u ciyaaray horyaalka Talyaaniga. Waliba ninkan tartamada seasonkan wuxuu keliya gool waayay kulankii Torino. Inta kale Lecce, Inter, Liverpool, Venezia, Lazio, Parma gool buu la imaanayay. Midda kale waa goolkiisa 20aad u dhalinayo kooxda AC Milan weeyaan runtii. Waliba Sacuudi waxaa la sheegay Pulisic in la xirinayo kubiridda kooxda Liverpool haddii Maxamed Salah uu baxo. Theo Hernandez baa halkaa xataa gool fantastic dhaliyay. Ninkan dambeed bidix cimaamadan waa kuwaan Ingiriiska ku haysan horyaalka Ingiriiska ciyaar dambeed bidix ma ahan. Qaarkood baa ninkan camal, laakiin ma gaaraan qaarkood. 29 gool ayuu u ahaa goolkiisa xal, goolkiisa laskalaalada buu ahaa uu AC Milan u dhalinayo. Wuxuuna iminku bareejiyay rikoorka Maldini, wuxuuna sheegay inuu rikoorka jibinayo oo uu rabo inuu gool kala dhaliyo. Hernandez wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay dadka yooga AC Milan maadaama lala xirinayo kooxa kale. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay Man United yaa waxa weeyaan inay ku qaldaneed Ronaldo inay ka joojiyaan inuu ku biro Manchester City. Waxay isiraahdeen haddii Ronaldo idinku sii qaataan nimankan dad saan u kacsan waa idin waalayaan buuri ayuu islahaa ayay islahaayeen. Waxa uu sheegay haddii Ronaldo uu ku biri lahaa Manchester City buu yiri, waxaan aaminsanahay uu leeyahay inuu dhalan lahaa in ka badan goolashu hadda iminku Haaland dhaliyay. Ilaa ilaan Ronaldo gool dhalinaya buu leeyahay. Macnaha Man United waxay ku garaacday Manchester ninkan ay ka qaadato ku garaacday 2021 ku garaaceen. Waliba 80 milyan markii lagu saalku ugu baxay kooxda dib ugu soo laabtay, 24 gool si ugu u dhaliyay runtii. Yaa Markuu kooxda dib uga soo laabtay, marka wuxuu leeyahay haddii Ronaldo uu maanta Man City ku beeri lahaa, uu leeyahay, goolalka badan Haaland buu dhalan lahaa, uu leeyahay runtii. Ninka waa goal machine, buu leeyahay runtii. Marka Cristiano Ronaldo waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican dunida 15kii sano ugu dambeeyey. Waan la soo ciyaaray, Man United buu soo ciyaaray, waa ciyaaryahan history kule kooxdan. Juventus markuu kasoo tagay ma u ogolaan karin, buu leeyahay, Man City in ninkaas nagu qaadato, maxaa yeelay wuxuu dhalan lahaa, buu leeyahay, goolalka badan intuu Haaland hadda u dhalay, buu leeyahay runtii. Waxaan ka hadlayaa Cristiano Ronaldo, buu leeyahay runtii. Macnaa waan la hadlay Ronaldo, buu leeyahay runtii. Man United baanu keensanay, laakiin qolkii buu saameeyey imaanshihiisii ciyaaryahanadii Manchester baa inay isku dareen, buu leeyahay runtii, inay wax muhiim meesha ka inay bulukeetiyaal yihiin, galab galab ay yihiin bay isu dareen, buu leeyahay runtii. Laakiin waad ogtihiin, buu leeyahay, Ronaldo waa mid kamid ah ciyaaryahan, waa superstarka ugu fiican dunida ku leeyahay runtii. Yah, waa ninka seasonkan ugu horeeyay goolo badan noo dhalilay, 24 gool buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkaas sheegay haddii ay Manchester Ronaldo qaadan lahayd, buu leeyahay, Haaland ka yaabantii, buu leeyahay, waaba adduunka dhan baa qayl lahaa, buu leeyahay runtii. Waana ninka xalay gaaray goolkii 903aad ee waayihiisa. Hadda todo waxaa u harsan waayihiisa 97 gool baa ugu harsan inuu gaaro 1000 gool ballanqaadkuu sameeyey. Benzema waa kacsan ayaantan, lix buu dhaliyay, shan buu shantii ciyaar lasoo dhaafay seasonkan, xalna waa badiyeen. Soo ciyaaryahanno fiican buu sanadkan isku haystaa. Waliba Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay Solskjaer inuu rabo inuu Man United dib ugu soo laabto markii kooxda laga raacdeeyey, waxaana uu diyaar u yahay inuu bedelo Ten Hag. Bishii qudhooda saddex gool ay xalay ku badiyeen. Barcola ninka la yiraahdo wuxuu seasonkan kooxdu siiyey lix gool lix ciyaarood oo uu Ligue 1 ku ciyaaray tiimka. Ayaa kii Obi Martin ahaaye Arsenal yaryarkeeda ka mid ahaa, iminku Man United qarka u saareen welina ku biiro saacada Sweden lagu dhawaaqaya. Contano iyo xataa saacada gudoomiye la kulmay. Waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.